Maadaama aad aragteen kalsoonida shacabka, u kuur gasheen, meel kasta tagteen, waxaan ognahay in dib loo dhisay xaruntii xisbiga oo hadda xukuumadda gurigeeda laga dhigay oo u dhoweyd Stadium Muqdisho. Dabcan dadku wax badan baa iska bedeli lahaa kalsoonidooda iyo amniga Muqdishoba haddii halkaas xukuumadda u guuri lahayd. Maxaa hortaagan? Halkuu maraya qorshahaas?
Qorshahaas wuu socdaa. Dhulkaas waa la meesha waa la dhisay, waa la hagaajiyey. Haddana qalabayn, processkii qalabayntaa socda, waana la degayaa. Ninkii maaragtay meelahan guri hadduu doono qaaliya ku jiri jiray, isku day maaragtay inaad guri meeshaas haddaba sii carbuuno. Maxaan ku yidhahdaa, oo qiimo yar baa laga yaaba maanta inaad ku heshide, beritoole yaan lagaa buuxin. Dowladnimada Soomaaliya ma ahan inay uko iyo xarunta xisbiga iyo halkan ay tegayso. Meelo ka fogfog baa la tegi doonaa insha Allahu. Daynile iyadoo wasiiradan ay degan yihiin oy maaragtay kasoo shaqo tegayaan waa la gaari doonaa. Qariib ma aha, mana faga. Marka kolley meeshaas fursadaa ku jirta. Qish baa caawa baxshay, ma ogi maarata in laygu ciqaabi doono, dhihi doono maarata meesha qish baad ka bixisay, guryaha si kale loo ijaari lahaa la dhihi doono, ma garanayo. Qishkaas maarata waa isagana mid meesha ku jira wey.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale
Walaa wasiirada waa ila joogaane, waxaan ballan qaaday markii lasoo qaaday oo qorshahaas la dhamaystiro oo xarunta xisbiga ay wasiiradu ay degaan inaan ka wasiir ahaan inaan Dayni la degi doono, deegaanka ka bilaabi doono.
Si fiican.
Su'aada marka wasiirku sheegayay waaba sii hormaraysaa, waa sax, su-aal muhiima waaye. Amniguna waa kordhayaa, magaaladuna way soconaysaa. Waana la gaaray xilligeedii oo intuu wasiirku sheegay unbaa ka harsan in la qalabeeyo, oo wasiiraduna waaba ku amran yihiin inay guuraan markii la qalabeeyo.
Waa mahadsan tahay. Wasiir, sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu raaciyo su-aal kale oo ka ag dhow. Dabcan Muqdisho qaraxyaa ka dhici jiray, waa laga hortegey. Ka hortaggaas waxaa loo adeegsan jiray in dhagaxaan la dhigo. Inkastoo wadooyinka waaweyn oo halbowlaha hadda aysan dhagaxaanta oolin, haddana xaafadaha qaar ayaa dhagax taallaa oo dadku weli caqabad ku qabaan. Marar badan xukuumadda waa ballan qaaday, ballanqaadkii qayb waa la fuliyo oo xaafadaha laga qaaday iyo wadooyin laga qaado waa aragnay. Laakiin wadooyinka yaalla maxaa qorshaha oo weli dhagaxaanta ay taalla, maxaa qorshaha kaga degsan?
Dabcan waxa ugu muhiimsan oo horta la ilaaliyo waa naf. Nimankaana saanaan marka hore u bilownay oo magaaladan ka saaray waa soconnaa, haddana xagga kale ka soo didinaynaa. Markaan aaburo oo laba aabur inta gelino insha Allahu maarata aan ka guuleysano. Processkana waa socdaa tartiib, dhagaxaan qaad, controlkan qaad, horadaan usii gudub. Waa la dhammaystiri doonaa insha Allahu maalin dhow haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa speedka aan ku soconno markaan qiyaasto, maskaxda ku qiyaasto, inay dhici doonto meeshaan dhagax baan ku arki jiray, maarata dadka Soomaaliyeed ay dhihi doonaan. Waxaa dhici jirta magaalada kala wareeg. Kala wareeg soo ma garanaysa? Kelimadaas caan ma ahayn.
Caan bay.
Hadda kala wareeg ma jirto. Wax la yidhaahdo iga noqo, iga istaag. Askariga Soomaaliyeed markaa u tegaysid oo controolka jooga oo anigaba kaar buu i weydiiyaa, wasiir baan ahay, waxaan tagaa mararka qaarkood magaalada banaankeeda, kaar buu i weydiinayaa. Maalin dhow anoo Digfeer tegay oo qof ku booqday, kaar baa la i weydiiyey. Marka hore kaarka maaragtay inta kaar lagu weydiinayo, caddeyn lagu weydiinayo, qofkaa tahay iyo see tahay lagu weydiinayo. Marka hore waxaa lagu oran jiray iga kala noqo, iga noqo.
Iyo xiriir samayso.
Askarigu maaragtay asagoo mid mid ilaalinayo, midka kuu imaanaya xataa uu ilaashanayo, mid kale uu kugu hayo qori ayaa wixii lagu weydiin jiray. Xiriir samaysaa jiri. Waxaas waa iska dhammaadeen insha Allahu. Ani kolley maanta moralkayga aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna dareenkaas inay maaragta ay la qabaan dadka maaragtay mas-uuliyiinta.